And Somali. To begin, after much praise and gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, we would like to extend our deepest appreciation and our deepest gratitude to those who have put together such a wonderful Quran competition for us, for our children, and for our communities and institutions. Such a motivation. We can never pay back their efforts. Some of these individuals literally were sleepless for the last couple of weeks, especially for the last couple of days. Some of these individuals, if we could please have the voice and sounds on the back, if we could please silence that. Some of these individuals were sleepless for the past couple of days. Some of them were sleeping here in the school, taking naps on corners. So we'd like to thank them much for their efforts. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them for those endless efforts. We would also like to thank our sponsors, those who have contributed time, funds, those who have contributed their ideas, those who have contributed their sincere wishes, their thank yous. We would like to thank them all. We would like to thank our wonderful guests, the shuyukh, who have come from long distances from around the States and as far as Canada and Saudi and around the globe, who have left their families and their occupations and their time, who have sacrificed their time to come to us and stay with us for a week and take part in this Quran competition. Likewise, we would like to thank our volunteers, our wonderful volunteers who are well and present in this auditorium. You can see them around. Some of them may not be visible. Some of them do not like to be mentioned by name. So we would like to thank them all. We would like to thank our women, wonderful women, for their part, the lion's share that they've took in this Quran competition. Some of them were busy, just like any one of us who is volunteering, but some of them, their contributions included bringing food and water and tea and making sure the volunteers themselves were fed and happy. We would like to also thank our participants who have also come from long distances, young and old or middle-aged. All of them young, actually. Some of them as young as, like we seen the participant the other day who was not even visible. His head was not visible because of the kitab in front of him. We would like to thank them all. We would like to thank their parents for preparing such wonderful students and such wonderful students of the Quran and for giving them that tarbiyah. We'd also like to thank the institutions, the madaris, the masajid, the dugsis that produced these students. What we have witnessed, and everyone can testify to this, what we have witnessed for the past couple of days and what we're going to witness today was beyond belief. It was amazing and wonderful. And to the teachers, staff, faculty, institutions that have produced such wonderful students, young boys and girls who can read the Quran like that, who can memorize the Quran like that in the 21st century in the United States of America. Thank you. More thanks goes to our team here in the auditorium, Tyler, who's in the back with his team, who have really helped us from the beginning, who have put up a lot of effort and a lot of time and brains into setting the stage, coming as early as 5, 6 a.m. and leaving as late as past midnight. Some of them were here past midnight last night and throughout the week. Also to our media team for covering this program from day one up until now, day 6 or 7. We would like to thank them. Some of them were taking naps, like I said, staying all day, sometimes 12 hours. We would like to thank them as well. And to proceed with our program tonight, such a wonderful program. No doubt, each and every one of us is going to enjoy it, inshallah. We will start with ayat from the Quran. These ayat are going to be read for us by one of our dear guests, one of the shuyukh or Qurra from Canada, Toronto, Canada, Sheikh Muhammad Muzammil. فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع. فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. الفاتحة.
MashaAllah, MashaAllah, Allahu Akbar. After hearing such a recitation from Sheikh Muhammad Muzammil, the only appropriate thing to say is Zammiluni, Zammiluni. MashaAllah, Allahu Akbar. Up next we have a word, inshallah, in Somali language by Sheikh Abdul Khaliq Ismail. In this kalima, inshallah, the Sheikh will go through the expectations, the motivation behind this and the purpose behind this and the expectations for the years to come. It will be in the Somali language, inshallah. We'll be That will be preceded by another talk in also the Somali language by Sheikh Abdurrahman Muhammad Susi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeennan inuu ka yeelo kulan barakaysan, kulan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweeya, qasadka wanaagsan iyo ujeedooyinka wanaagsan aan leenahayna aynu ku gaadhno. Waxaan jeclahay, walaalayaal, aanan ku dheeraanahayn inaan in yar tilmaamo musaabaqadeennan, musaabaqatu Imaam Shaatibi, qasadka iyo ujeeddada loo bilaabay, loo sameeyey waxa ay tahay. Waa laga yaabaa qofka maskaxda inuu wax ku hayo, laakiin musaabaqadan waxaa loogu talagalay waxaasoo kharasha loo gelayo, waxaasoo waqtiga loo bixinayaa, intaasoo dad ay ugu dadaalayaan, mid xoolihiisa ku bixiya, mid xooggiisa ku bixiya, mid taladiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa ku bixiya. Waxaa loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inaan ku weyneyno. Ilmaha aan dhalnay iyo awlaadda aan dhalnayna aan hadalkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay ku barno, ku dhiirigelinno, ku jeclaysiinno. Ilmaheenu ay noqdaan ilmo qur-aankii bartay oo jecel oo ku tartamaya oo sharafta iyo wanaagga u arka. Qof walba inta uu qur-aanka ka xambaarsan yahay, qofba qofka uu qur-aanka kaga fiican yahay inuu ka sharaf badan yahay, inuu ka qiimo badan yahay. Ujeeddada, walaalayaal, musaabaqada laga lahaa intaasay ahayd. Waxaan isleeyahay ujeeddadii aynu u samaynay wax badan oo wanaagsan baynu ka gaadhay. Waynagii tusaalaynay in tartanku 90 arday uu ku bilaabmay 2015, maanta 2019na uu 420 arday ay ku tartamayaan. Waxay ku tusinaysaa ihtimaam iyo dareen ee loo qaaday musaabaqadaas, dhinaca macallimiinta, dhinaca waalidka, dhinaca ardayda, inay noqotay arrin aynu ihtimaam siinayno. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan dardaarmo dhowr arrimood. Horta musaabaqada waynu jecelnahay oo runtii qiimo weyn bay agteena kaga fadhidaa. Ujeeddadii laga lahaana waan ka gaadhay. Wadaad ka mida wadaadada madaarista mas-uulka ka ah ayaa wuxuu yidhi maalin waxaa ii yimid qof waalid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ilmahayga qur-aanka aad qortaan oo dugsiga la qoro. Intaa markuu igu yidhi, buu yidhi, buu su'aal labaad i weydiiyo. Wuxuu igu yidhi, horta bal intaadan qorin, tartanka kaalinteebaad ka gashaan idinku, ilmahayga intaan ii qoran horta? Wadaadkii malaha xoogaa markuu xoqxoqay, xoogaa markuu madaxa xoqday, bay hooyadii waxay tihi, kuwo kale iyo meelo kale ayaan eegaya. Waxaan uga socdaa, yacni, ihtimaamkan bulshadu ay siinayso inuu aad iyo aad uu u wanaagsan yahay, u fiican yahay. Waxaan dardaarmaya marka, walaalayaal, ilmaha aynu qur-aanka baraynay ee aynu ku soo dadaalnay, meeshaa marka uu yimaado, naftaadoo kale ka soo qaad. Waa adiga oo kale, waa ilmo yar, da'diisu waa yar tahay, intaasoo sheekh baa halkaa fadhiya, intaasoo qof baa daawanaya. Waxaa ku imaanaysa in wax badan ay iska beddelaan. Waxaynu ilmaha ku qiimayn karno gefka uu galo iyo khaladka uu galo ma aha wax lagu qiimayn karo. Bal waxaan leenahay, walaalayaal, macallinka waxaa sharaf ugu filan, waxaa qiimo ugu filan, waxaa karaamo ugu filan ilmihii uu wax soo baray maanta halkaa intuu soo fadhiisto qaar ka mida qur-aanka ilaa Suuratu Alxamdi ilaa Suuratu Naasi wax laga weydiinayo, oo laga yaabo ilmahaasi inta su'aalood ee la weydiinayo mararka qaarkood ay dhacdo in aanu hakanba, mararka qaarkood ay dhacdo khutaamtu inay ku kala.
99.5 baa laga yaabaa mid inuu keeno oy ku qiimeeyaan. Midna waxaa laga yaabaa 99.7 inay ku qiimeeyaan. Farqi intee leeg baa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan xaqiiqatan. Walaalayaal, marka waxaan dardaarmi lahaa, weliba macallimiinta sharafta badan aan u dardaarmayaa, ilmaha walaal culays kale uma baahna. Culays kale in la sii saaro oo ilmihii marka uu kaalintii la rabay uu gaari waayo oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. In ilmihii la guulguulo oo la dareensiiyo oo loo muujiyo in wax weyn uu khalday. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa macallimiinta sharafta badan ee qiimaha badan ee juhdigoodii iyo dadaalkoodii uu muuqdo inay ilmaha ka ilaaliyaan, oo ilmaha aan la niyad jabin, oo ilmaha aan la qalbi jabin. Sidoo kale waalidiinta waxaan u dardaarmayaa, waalidow, maanta waxaa sharaf kugu filan, waxaa qiimo kugu filan, waxaa wax lagu farxo ah ilmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ee waladkaaga ahaa Ilaahay kaa beeray halkaa intuu fadhiistay Ilaahay qur-aankiisa in la weydiinayo, lagu imtixaamayo. Waxaa hubaal ah dad fara badan oo culimo ah oo quraa ah halkaa haddii la fadhiisiiyo qaar badan oo ka mid inay gafi lahaayeen. Iska daa ilmo yaroo saqiir ah, culimo waaweyn haddii la fadhiisiiyo. Sheekh Xasan Salaax waad maqlaysana, wuxuu yidhi markaan qur-aanka akhriyo faatixada ka baqaa inaan gafo. Walaalayaal, marka waalidka waxaan u dardaarmayaa oo iga dardaaran ah, ilmaha walaalayaal niyadda aanu dhisno, ilmaha aanu dhiirigelino, ilmaha abaalmarinta halkan mooyaane abaalmarin kale aynu siino, ilmaha aynu farax gelino. Innaga dhaqankeenna iyo culturekeenna waxaa laga yaabaa inta badan canaanta iyo ilmaha in la canaanto iyo wax raadsan inaynu u aragno inay wax badan tarayso, laakiin waxaa laga yaabaa kelmad aad ku tidhaahdo inay qalbigiisa baabi'iso. Waxaa laga yaabaa kelmad aad ku tidhaahdo inuu goosto inaanu musaabaqa dambaba ka qayb qaadan, musaabaqa dambaba dib inaanu u gelin, oo uu is yidhaahdo dee meeshan nimankii iyo culimadii baa kaa horraysa, waad gafaysaa, xaggana aabba iyo hooyo iyo macallinkii baa kaa dambeeya. Waxaa laga yaabaa niyadjab inay ku keento. Waxaan ku dhameeyaa hal qiso lacallahaa cibra inay noqoto. Nin jaamacadaha islaamiga ah macallinka ahaa ayaa wuxuu igu yidhi waagan yaraa aabbahay buu yidhi mar kasta wuxuu igu odhan jiray buu yidhi, war saaqid baa tahay wax baro, waxba ma taqaanin. Wuxuu yidhi kalaaska aan dhigtana anaa ugu fiicnaa buu ardayda, laakiin aabbahay wuxuu iska dhaadhiciyey inaan waxbarashada ku liito. Ilaahay wuxuu qadaray buui maalintii dambe, ma garanayo, wuxuu iskuulkii baan ugu sarreeyey mise wuxuu igu yidhi kalaasadii baan ugu sarreeyey aan isku levelka ahayn. Markaasaan aabbahay u imid buu yidhi, waxaan is alla ilahay aabbaha maanta arrinkiisa meel saar. Aabbahay baan u imid buu yidhi, waxaan ku yidhi, aabe, maanta anaa ugu sarreeyey kalaasadaydiyo number one baan galay. Markaasuu igu celi. Markaasaan anaa ugu sarreeyey oo number one baan galay. Markaasuu meelaa ugu sarreeyey? Markaasaan aayar anaa ugu sarreeyey. Wuxuu igu yidhi iskuulka aad ugu sarreysay iskuulba maaha, waa inaan kaa bedelaba. Maadaa ugu sarreeyey? Haa. War baan kaa bedelayaa, markaas iskuulba maaha buu yidhi. Meesha adigu aad number one ka gashay waa meel lagu kala tegey. Arrintaas wuxuu yidhi weligay maskaxdayda waa ay ku jiri jirtay. Waxaan uga socdaa walaalayaal, waalid iyo macallimiin, Ilaahay xamdiya. Walaalayaal, Ilaahay aan ku xamdino, Ilaahay aan ku shukrino. Macallimiinay, tacabkiinni waa muuqdaa. Macallimiinay, dadaalkiinni waa muuqdaa. Juhdigiinni waa muuqdaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo aan bashar ku xidhnayn, oon ilmaha ku xidhnayn, oo wadaadka imtixaamaya aan ku xidhnayn. Walaalayaal, ilmaha inaan qalbi jabino. Waalidow, ilmahaagu waxaa guul kuu ah, waxaa sharaf kuu ah, waxaa haybad kuu ah, oo wax Ilaahay aad la hortagto waxaa kuu ah ilmahaaga qur-aanka Ilaahay inuu bartay, Ilaahay qur-aankiisa inuu akhrinayo. Carruurta meeshaa fadhiday waxaa weeye midba midka kale waa ka darnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa walaalayaal tawfiiqda Allah ina waafajiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, awlaaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xufaad Allah ka yeelo, kuwii diintooda ilaashada ee caqiidadooda ilaashada ee islaamnimadooda ilaashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka yeelo. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, musaabaqadan waa musaabaqa aynu u baahannahay inaan isugu tagno xooggeenna, xoolaheenna, fikirkeenna, sidaan usii horumarin lahayn, sidaan u caawin lahayn, sidaan u garab istaagi lahayn. Qof walbaba adiga ayaa lagaa rabaa inaad insha Allahu goosato oo ka qayb qaadato. Jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Ka raalli ahaada haddaan ku dheeraado insha Allah.
Not necessarily for them to win, because the winning part is up to Allah subhanahu wa ta'ala. It's not really, at times, it's not really the best who wins. It's just, it goes by luck that someone who's very well versed in the Quran, let it be a sheikh or a student, can make a mistake in salah or in a test. So that was Sheikh Abdul Khaliq's word. Up next is Kalima in Somali again by Sheikh Abdul Rahman Susi. And while he's walking to the stage, I wanted to shed light on the same topic that the Sheikh was talking about, Sheikh Abdul Khaliq. There was one of the younger students, not now, years ago, one of the younger students, his teacher, the Quran was really difficult for him, the student. And the teacher told him, "You," mentioned him by name, "are never going to learn Quran." The teacher told the student, "You're never going to learn Quran." That little kid was raised, growing up to be an imam at one of the masajids. But to this day, that imam does not lead salah. He's only a khatib. He does not lead salah because he's afraid of the word of the sheikh, of the teacher, that he's going to make a mistake in salah, or that he can never perfect his tongue. So because of that, to this day he does not lead salah. So this same goes to the parents and the teachers to motivate our children and not to discourage them. Sheikh Abdurrahman Muhammad Susi, tafadhal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى kelmad kooban oo waxaan rabaa ku saabsan Qur'aanka barashadiisa, waxyaabaha maaragtay fududeeya ama asbaabta ra'iisiga ah oo muhiimka u ah si uu u taxaquqo xifdiga iyo barashada Qur'aanka. Walaalayaal, markii Qur'aanka la baranayo, saddex jaanib waa muhiim in dadaalka Qur'aanka barashadiisu ka yimaado. Mid waxaa iskale macallinka, midna waxaa iskale waalidka, midna waxaa iskale ardayga Qur'aanka baranaya. Haddii saddexdooda midkood la waayo, juhdigiisii la waayo, waa adag tahay in lagu guulaysto camaliyadaas barashada Qur'aanka iyo xifdintiisa ah. Waxaa ugu horreeya ardayga. Ardayga hadduusan ahayn arday soo jeeda oo Qur'aankii baranaya oo tacaaliimta waalidka iyo macallinka ay siinayaan mid qaadanaya hadduusan ahayn, qof bari kara Qur'aan ma jiro. Awalan, marka waxaa la rabaa tulaabta, ardada Qur'aanka baranaysa, inay ogaadaan qofka Qur'aanka awalan ku munaafacadsan doono oo Qur'aanka la rabo inuu xifdiyo waa ardayga. Midda labaadna waxa weeye waalidka inuu kusoo dadaalo ilmaha. Ka saddexaadna waxa weeye waa macallinka. Macallinkuna waa inuu yahay mid maaragtay Qur'aankii aqoon u leh oo ikhlaas iyo dadaal uu ku jira oo aaminsan wey. Waa haddana macallinka iyo waalidkuna xiriir joogta ah inay leeyihiin. Intaa haddii la waayo, waxa weeye Qur'aankii xifdintiisii sidii la rabo ma noqonayso. Haddii intaa la isla helana, Qur'aankii xifdigiisa waa adkaanayaa, si dhaqsaa lagu xifdinaya. Marka ma rabo, culimo badan baa iga dambaysa, inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa laba arrin oo intaas hadda aan sheegay soo koobaysa in aan meeshaan ka soo jeediyo. Kelimad waxa weeye xikmad macallimiintii hore ee Soomaaliyeed ee Qur'aanka dadka bari jiray intaas ay ku soo koobeen. Macallin ka mid ah wuxuu yidhi, shan qaaf ayaa Qur'aan lagu bartaa buuri. Waa marka koowaad ardaygu ku bilaabay, wuxuu yidhi arday qaylo dheer iyo loox qar weyn iyo qalin af weyn iyo macallin qaari ah iyo ma taqaannaa habar oo saas rorog ah iyo rati qaada qaada ah iyo saas oo kale. Wuxuu yidhi arday qaylo dheer, ardayga hadduu yahay arday Qur'aanka akhrinaya oo guriga ku akhrinaya oo dugsiga ku akhrinaya oo weliba akhrin lala ma taqaannaa hoos ah ma ahane, Qur'aanka arday kor u qaadaya uu yahay, Qur'aanka waa baranaya. Awalan, macallinka waa maqlayaa wixii khata ah ee soo galay intay cusub yahay uu madaxiisa ku dhegin ayuu ka U badan tahay. Wuxuu yidhi loox qar weyn iyo qalin af weyn. Macallimiinteenii hore kutubtan lama haysan, waa ogtiin, looxa wax lagu dhigan jiray. Looxa loox yar hadduu yahay oo markaa qur-aankii hoosta la iska gelgeliyo, lama arkayo laxni inuu soo gala laga yaabo. Looxu waa inuu weyn yahay, qalin af weyn. Maanta waxaan dhihi karnaa musxaf weyn oo xarakaadkiisa ay muuqan karto waa inuu haysto. Hadduu mid yaro jeebka lagu qaato soo qaato oo xarakadii laba xaraf oo xarakadeedu midna godan yahay, midna kor dhigan yahay, waxaa laga yaabaa inay isla muuqato oo khata meeshaas ka yimaado. Waxaa ka mid yidhi macallin qaari ah. Macallinka hadduusan qur-aankii aqoon ama asagii u saxnayn, hadda faaqidu shay laa yucti baa qofaan asagii waxba hayn waxba ma bari karo. Macallin asagii garabgarab ah, qur-aanka xifdisnayn, carabkii ka qaldan yahay, hadda ardaygu soo saarna mid asaga kasii liitan buu ahaanaya. Marka wuxuu ku daray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, habar qaacroole buu yidhi, maamo macallinka ka warqabta oo hadba qaaca saa ugu fadhiso oo "Macallinka u geeya, macallinka u geeya" oo shaaha iyo adduunka iyo mataqaana keenaysa waa inay jirtaa. Qayb bay ka tahay buu yidhahda. Odaga ilmaha dhalay, ilmo oday qaada qaada ah oo macallinka hadba wax u keenaya waa inuu ahaado. Laakiin mataqaanaa oday aan ka warqabin ilmihii walaa macallin, maamo ka sii daran meesha hadday jirto, qur-aan ma jiraayo. Intaasi waxa weeye waa xikmaddii macallimiintii hore, khayr Allah siiyo, macallin ka mid ah uu ku soo koobay. Waxaan rabaa inaan ku daro gabay sidaas oo kale uu arrintaasi wada shaqaynta macallinka iyo ardayga iyo waalidka iyo waxa loo baahan yahay uu ku soo koobay gabyaagii mataqaanaa weynaa Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacali, raximah Allahu tacaala, uu arrintaas si fiican u cabiray. Isagana waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan isku dayo inaan maaragtay ka soo jeediyo meeshaan. Ma ahi gabyaa, mana ii hormarin meeshaan oo kale inaan ka soo jeediyo, laakiin waxaan bal isku dayayaa insha Allahu tacaala. Gabagaasi waxaan u arkaa inuu munaasib u yahay kelmadda aan ka hadlayo. Marka wixii mataqaanaa khalad ah ama gaf ah ama saas oo kale ah, bal halaga raali noqdo insha Allahu tacaala. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Arday macalinkiyo waalidkaba duca kaa soomaystay oo qur-aanku maanka uu degayee maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf ya maamuuse oo munasalka muqadaska lala maataniyay oo maalin iyo leyl akhriya kuna maadixaya oo macaa tajwiid inuu xifdiyo, oo macaa tajwiid inuu xifdiyo Mawla ku arsaaqay oo marinkii nebigiyo sunnaha meelan uga leexan, masjidkiyo salaadahana jecel, madaxana duubi oo maalmaha qiyaamaha Rabbigay sharaf ku maamuusi oo taajimil gale waalidkii madaxa loo saari, mubaashiriinta iyo nebiyadiyo malaa'ig mooyaane xil makhluuqaho lagu masalo anigu maqaano. Maal iyo dad waxaan leeyahay midigta lay saare, martabada ardadu gaartay baa igala muqroone. Maa shaa Allah, baaraka Allah, waa majeersadaaye. Cilmigu waa misbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugareede. Mooryaan waxbana kama duwana maanta laysyaale. Haddaan lagu mitidin waalidkood kama maacashane. Minaankiya dugsigu waa inay madal wadaagaane oo macallinkiyo waalidkuba talamiidayaane. Isma ogaanshahooda ilmaha maqana joogteeya iyo macallinku wuxuu dubnaa waalidku muujin. Waa munawac boqolkii ardayo miduba wacayne.
Please, noise in the back. Codka gadaal, codka gadaal. Dadka sheekeynaya, fadlan codka hala gaabiyo. A lot of us didn't know Sheikh Abdurrahman was that talented, mashallah. Up next we have a video, which I hope is ready with our technical team. All right, yes, we have a video of a recap of the past few days of the Quran competition. We'll be playing the video shortly, inshallah, while the video is coming up. So please fill in the seats next to you or open the seats next to you for more people to come. There are people that are in the back without seats. So please move up to the front. If there is a chair, if there's a seat in front of you that's open or next to you that's open, please move to the center so people can come into the side and sit. I don't see any movements, so please let's move up. Please let's move up, let's make some movement. And while the video is still coming up, can we all stand up to make room? Can we all please stand up to make room for people in the back? Even if you're not moving, just stand up and so other people can move. Especially on the ladies side, there are more people in the back. So please, let's make some room for people in the back to come in. There are people by the door that are blocking doors. And if the volunteers can assist with that, if the volunteers can please assist with that, there are a couple of seats open in the front. We're ready for our video in a minute. And while the video is still coming up, let's please make those movements. Xagga dhinaca ragga, fadlan hore hala soo socdo, gabdhaha idinka gadaal ku xeeran oo guri taagan. Fadlan.
هو معجزة الله الكبرى، عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى، عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. فلنعمل
Now we go to our ceremony, inshallah, or the part that we're looking forward to, the part of the ceremony. I will start by, inshallah, recognizing the students that have took part in the competition. All of them, those who were present. So they will make their way by groups. As you know, there were 420 students or competitors that took part in this Quran competition. So all of them could not possibly sit on the stage or stand on the stage. There are about as many students that took part in this competition as there is audience. Ardayda tartanka ka qayb qaadatay 420 gaaraysa iyo dadka meesha fadhiya ayaa tiro ahaan isku dhow. So all of those students could not take part in the competition. We will call them by groups. First, we will call on the first juz. The students who took part in the first juz and their judges, the three judges, which are Sheikh Abdul Nasir Yusuf, Sheikh Muhammad Muzammil, and Sheikh Jamal bin Amir. Those are three judges, and the students will make their way to the stage, inshallah. And all of the students will be kept out in the cafeteria. So you can imagine if the students were also sitting in the audience, the audience would double the number. So they will be making their way into the stage along with the judges. And we'll do that for each group, inshallah, for the 5 juz, the 10, 15, and the whole Quran. Each one of them, each group will come to the stage as those groups and along with their judges. They will take a few nice photos, and the next group will come until we get to the awards and the prize winners of the competition. After that, we have a few words, inshallah, from Sheikh Faisal Mahmoudi and Dr. Sheikh Salim Zahrani. And that's after, inshallah, the students make their way. We'll also be praying Salat al-Maghrib in about an hour and a half in the gymnasium, as we have been doing in the past couple of days. If you need to make wudu or use the restrooms, the restrooms are when you exit the auditorium, they're all the way to the left, against the wall. If you need to make wudu or use the bathrooms, those are the restrooms. We will be praying in the gym, inshallah. We all ask for you to exit, when it comes to the time, to exit the auditorium in silence and in a good manner, and then come back punctual, please, and in a timely manner, no hanging or lurking in the hallways. We're waiting for the students to make their way to the stage. It's a long walk and a short walk actually, but it's a long line of students to go. If the volunteers can please let the students come and proceed to the stage.
Much.
Now, if the three judges can please make their way to the stage. The three judges can please make their way to the stage. Abdel Nasser Yusuf from Minnesota, Sheikh Muhammad Muzammil from Toronto, and Sheikh Jamal bin Amir, the Imam of Masjid Al-Aman in Minnetonka, Minnesota.
Inshallah. Yeah, he made it easy. It's too much for him to shake.
And we start the first juz, the competition for the first juz, Juz Amma. There were 88 participants. Not all of them made it on the stage, but there were 88 participants, is what I was told, the number. Sheikh Jamal bin Amir will give a quick word on what he witnessed and a dua for them, inshallah. فليتفضل Sheikh Jamal.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, this is a great blessing to be here and to have the young ones for a week, to see them and to witness the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. And while they were reciting, one of the things that really struck me, thinking in the ayah that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in Surah Al-Hijr, إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
We have sent down, revealed the reminder, which is the Quran. And Allah subhanahu wa ta'ala took the task, His greatness, to preserve this book. Seeing these young ones reciting the book of Allah, I said, Subhanallah, that's one of the miracles that we see with our own eyes. That young ones reciting in a beautiful way the book of Allah, that is really one of the means of Allah preserving His book to the end of time. In other faiths, when they have very connected to their deen, the young one, when he come to an age, they make for them one congregation and celebration just to read half of a page or a page from their book. And I said, how wonderful. In Islam, our kids, mashallah, in this very young age, you just tell them one ayah and they are able to recite the next 10 lines with no mistakes. It was one of the great things that it really cheer the heart and boost our iman and to make us really pride of our identity as a Muslim and pride of our kids. And I believe that Allah subhanahu wa ta'ala, seeing these kids reciting the Quran is the way that Allah subhanahu wa ta'ala praised them among those who are the closest to Him. Because Allah قال فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. And He said, whoever who remind me or remember me, Allah subhanahu wa ta'ala will remember him in a gathering that is better than them. So imagine these kids in reciting the Quran, how blessed they are and how blessed we are to have them at the next generation, inshallah. But may Allah subhanahu wa ta'ala put the firmness on their path. May Allah subhanahu wa ta'ala illuminate their heart with the Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala to guide them and make them the beautiful ambassador of Islam for the next generation. May Allah subhanahu wa ta'ala to make them the Ahlul Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala to make them the true du'at who instill the identity for generation to come. Jazakum Allah khairan wa barakallahu fikum.
Jazakallah khairan jazaa, Sheikh Jamal. Now the students will exit the stage that way on the right. Follow the brother over there, and we'll have the 5 juz students who are competing in the 5 juz to come in from this side of the stage. And we'll have a similar manner until we get to the 30 juz. As we mentioned before, we cannot fit them all into one stage, or we cannot fit them all into the same stage at the same time. I would appreciate your attendance today, all of you in the audience. If you could all please help us out with the noise control of the audience. If you could do us a favor, some of the sound, some of the noise are so loud I can hear it from the stage. So please, if you could help us with the sound control in the house, in the seats.
Yeah.
As the students are leaving, we will have the five students making their way.
Hey, boy.
Inta badan markaa mar wada keenayo.
Xoog buu taabicin, no? Hadda dii la diyaariyo, waxaad sii ciyaalka la sii, meeqa ay dhimaysaa markaas? Macallimiin ma la socdaan? Waalidkooda la socda. Ciyaalka waxaa kala ahaa santima. Kuwaas 10 10 sano, 12 sano joogeen. Walaalaha umaynaya inay ahaayeen.
And at this point, if the judges for the five juz could please make their way to the stage. The judges for the five juz, unfortunately, I did not get their names listed. I apologize. If they could please make their way to the stage. All of these beautiful faces that you see are all winners. They just appeared on the stage and they're memorizing portions of the Quran. They're all winners. Some of them will go home with prizes. Others will go home also winners. May Allah subhanahu wa ta'ala preserve the parents and the teachers who prepared them.
Students you see are the students who competed in the five juz. The judges, the three judges behind them, and a quick reminder, inshallah, will be delivered by Sheikh Hamid Nabhan, originally from Masr, but now residing in Saudi Arabia. If you could please give us a word and also a dua for the students. Jazakallah, Sheikh. And the kalma will be in Arabic, inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وقال عز من قائل سبحانه وبحمده: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. في الحقيقة أود أن أسجل ملاحظة لم تخطئها عيني من أول لحظة وطئت أقدامي هذه الولاية التي أرى فيها بركة وعناية ورعاية لهذا الدين العظيم، وأرى والله فيها شعلة متقدة من العلم والعمل والجهد والاجتهاد والحجاب والحشمة الظاهرة. المسابقة إجمالا كانت رائعة، وعندما بدأنا في التفاصيل ونظرنا إلى هذه الوجوه المباركة التي أراها ثمارا يانعة تنبئ بمستقبل رائع لهذا الدين في هذه البلاد على أيدي هؤلاء الذين سمعنا منهم نماذجا لا توصف من حسن الأداء وقوة في الحفظ واستحضار سريع. نماذج والله أغلبها أبكانا كمحكمين وأدخل على قلوبنا خشوعا عظيما. حضرت عدة مسابقات في أكثر من مكان، لكن كان لهذه المسابقة مذاقا خاصا وطعما فريدا. أسأل الله تعالى أن يجعلها مباركة، وأن يتقبل من القائمين عليها، وأن يبارك في كل من شارك فيها. آمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا حق وحسن تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم بارك في هؤلاء الأولاد والبنات الذين هم براعم ظاهرة لهذا الدين. أسأل الله أن ينبتهم نباتا حسنا، وأن يجزي القائمين على هذه المسابقة والداعمين والمحكمين. وطبعا لا ننسى في هذا المقام شيخنا الفاضل فضيلة الشيخ الدكتور وليد المنيسي حفظه الله تعالى، وأسأل الله تعالى أن يكتب أجره وأجر الجميع. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. جزاكم الله خيرا.
Now the students will do the same thing if you could exit on the right. And on this side we'll have the students of the 10 juz who completed in the 10 juz will make their way to the stage. We appreciate your patience. Each one of these students deserves recognition. So we will do the best that we can, put them on the stage, take some nice photos with judges, and inshallah we will proceed after the 10 juz, we'll go to the 15 and the 30, and then we will get into the announcement of the winners and the prizes.
Next year, next year, you're gonna be good. Good. Why? You can do it.
Then please make your way to the stage.
Never say twice.
Now, if you could please have the judges for the tables make their way to the stage in a similar manner. The judges for the tables, please make their way to the stage. جزاكم الله.